Tallaabo si weyn loo sugayay ayuu qaadayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalinta berri ah. Hogaamintiisa 100-ka maalmood ee ugu horreeya Somaliland ayaa saddex meelood marka laga dhigo ay laba meelood galbatay. Ballanqaadyadii uu sameeyey ee lagu doortayna waxa ay ahaayeen kuwo ka baaxad weyn wakhti kooban. Haddaba maxay tahay tallaabada uu madaxweynuhu qaadayo maalinta berri ah? Maxaase uga suurto galay ballanqaadyadii 3 bilood iyo 10 casho lagaga sugayay inuu ku fuliyo? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Muddo 60 casho ku siman ayaa uu xilka hayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu ku jiraa weli 100-kii maalmood ee ugu horreeyey oo laga eegayo inuu qaado tallaabooyinka ballanqaadyadii lagu doortay oo si weyn isha loogu hayo. Inkasta oo ay jiraan caqabado waaweyn oo horyaala, kuwaasi oo u diidi karaya inuu wakhtigaasi kooban ku fuliyo dhammaanba ballanqaadyadii uu ku qoray buuggiisa, sidoo kalena shacabku ku doorteen oo ahaa kuwa tiro dhaaf ah aan lagaga gayoon karin wakhti kooban oo tiradiisu ay socoto. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku guulaystay saddex ballanqaad oo waaweyn fulintooda inta haatan la ogyahay. Waxaana koow ka ah mushahar kordhinta ciidamada guud ahaanba Somaliland, taasi oo uu qaaday barbilowgii iyo tallaabadii ugu horreysay iyada oo lagu guda jiro 100-kiisa maalmood ee ugu horreeya. Qodobka labaad ayaa ahaa dhagax dhigga waddada isku xidhaysa Boorame iyo Baki, taasi oo ka mid ahayd ballanqaadyadii lagu fulinayay 100-ka maalmood ee ugu horreysa. Madaxweynaha ayaa tallaabada uu maalinta berrita qaadayaana ay tahay mid ka mid ah ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee laga sugayay, kaasi oo saddexaynaya waxyaabaha u qabsoomay amase uu tahlay inta lagu guda jiro 3 bilood iyo 10 casho, taasi oo ah waddada Balligubadle iyo isku xidha Hargeysa oo uu maalinta berrita dhagax dhigayo. Muhiimadda ay u leedahay gobolka Hawd iyo guud ahaanba Somaliland waddada tani ayaa ah mid qiimo weyn ku kacaya. Ballanqaadka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu reer Balligubadle u sameeyey ayaa dhiirigelinaya inuu tallaabooyin guule oo kale qaado madaxweynuhu kan marka uu fuliyo. Inkasta oo ballanqaadyada uu fuliyey ay u badan yihiin dhinaca galbeedka oo aanu ilaa iyo haatan madaxweynuhu gaadhin gobollada bariga iyo ballanqaadyadoodii. Waxaase madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu fuliyey saddex qodob oo waaweyn oo ka mid ah ballanqaadyadiisii, kuwaasi oo suurto gelinaya kalsoonida ay shacabku ku qabaan xisbigiisa iyo madaxweynaha hogaamintiisa, yaraynayana mucaaradnimo xukuumaddiisa lagala hor yimaado iyo sida oo kale caqabado waaweyn oo iska hortaaga inay tallaabooyin kale sii fuliyaan amase qorshahoodu uu u suurto galo. Mar walba oo uu mucaaradku yaraadana xukuumadda markaasi talada haysaa waxa ay badin kartaa tallaabooyinka horumar kale ee ay kaga jawaabayso baahiyaha shacabka iyo hiigsiga ay Somaliland leedahay. Tallaabooyinkan isku xiga ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka qaaday ballanqaadyadiisii muddadaasi kooban ayaa muujinaya inuu ku dadaalayo qancinta shacabka iyo inuu ka soo baxo mas'uuliyadda uu qaaday. Tanina waxa ay sababaysaa in gobollada kalena ay ka war dhowraan ballanqaadyadii uu u sameeyey, maadaama oo xukuumaddan curdanka ahi ay ka gudubtay caqabado badan.